Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah, waxaan isleeyahay aad baan u mahadcelinayaa Kulmiye. Runtii waxaan isleeyahay waa marxalad adag. Mar walbaba waktigan kulka la gaaro isjijiidka siyaasadeed wuu jiri jiray oo xagga qorisku dhiibka si uu u socdo ama ayaa mar walbaba waxaa ka imaan jiray muran. Tiina way waxa hadda, sababtoo ah dowladdu haddana waxay isku dayeysaa in ay barnaamij siyaasadeed ama wax loogaga gudbi karo ayay soo bandhigtay, laakiin waxaas yani weli heshiis laguma aha oo waxaa diidan darafyada mucaaradka, waxaa diidan maamul goboleedyo ayaa diidan. Laakiin sida aan baranay ugu dambeyn waa lagu heshiin jiray, si unbaa la yeeli jiray, hadba sidii laga badin waayey ayaa la yeeli jiray. Ani marka waxay isla tahay ugu dambeyn waa la gaari doonaa heshiis, waxaana muuqanaysa labada dhinac inay tanaasulaad inay la yimaadaan oo madaxweynaha iyo dowladda federaalkuna in waxyaalaha ay qorshaysatay 100% inuu sida ay u rabtay inuu dhicin bay u badan tahay, waxyaalaha qaarkood ay ka tanaasusho. Hadda xogahaan helaynay ilaa yani intii hadda shirarku socdayba dabacsanaan ayay xukuumadda muujisay, dabacsanaan bay muujisay. Sidoo kale qoladan mucaaradkana siday 100% rabeen inay helaanna maaha. Ani marka waxaan u malaynayaa in lagu heshiin doono ugu dambayn, laakiin mar kastaba waqtiyada ugu dambeeya way yara adkaataa, laakiin marka dambe jid unbaa la helaa. Ani waxaan isleeyahay waa arrintan waa jid bay yeelanaysaa.
Waayahay, marka heshiiska ugu dambeyn la gaari karo mid noocee ah ayuu noqon karaa isleeda?
Horta waxaa muuqata labada darafba waxay isku raaceen in aan dib loogu noqon doorashadii dadbaneyd oo xulusteedu ay lahaayeen marka laga bilaabo ba ilaa ya marka la yidhaahdo ama A to Z sida Ingiriisiga u yidhaahdo, ay waxaa lahaa maamul goboleedka ayaa lahaa. Markaasaa fadeexooyin waaweyn ka dhaceen, wixii rabaa baa la qoraayey, yani 2 saacadood baa intaasoo dad lagu dooranayay, dad maqan baa yani waxooda la isticmaalayay, kuwa imaanaya ayaa airboorada laga celinayay, waa la ogaa. Marka mucaaradka iyo muxaafidkaba qof u haya ma jiro, yani appetite qof u haya ma jiro in tii hore ay soo noqoto. Hadaladii ay yeesheen wararka, inkastoo ay aad aan ugu ammaanayo xukuumadda iyo mucaaradkaba in xogaha ka soo baxa oo si toosa uga soo baxa ay aad u yar tahay oo si toosa iclaamka ama miidiyada oo lama aysan hadlin, laakiin duulduul unbaa ka soo baxayay. Duulduulkaas ka soo baxay yani gogosha ama xogaha ka soo baxa waxay sheegayeen inay mucaaradku xataa ogolaadeen, yidhaahdeen waan ogolaan karnaa doorashada qofka iyo codka in la galo heer local iyo heer kaleba, laakiin aanan marnaba haddii baarlamaanka lagu soo doorto doorasho qof iyo cod, laakiin waxaa shardi ah in guddiga oo doorashadu uu noqdo guddi cusub ama guddi lagu kalsoon yahay, sida ay macnaha iyaga ay dalbadeen. Kow, labo, inaanan marnaba baarlamaankaas marka la doorto waxa la dooranayana baarlamaan inuu noqdo, baarlamaankuna madaxweynaha inuu isagu doorto oo nidaamkii baarlamaaniga ee la ogaa waa in arrinta sidaa ay u dhacdaa, oysan marna noqonin madaxweyne gooni loo dooranayo iyo baarlamaan gooni loo dooranayo, oo nidaam ri'aasiga ayay diidanayeen. Marka arrintaa, marka doorashadu waa dhinac laysaga soo dhowaan karo oo ilaa iyo mataqaana yani in la rabo, laakiin maxaa damaanad qaad ah, maxaa kalsooni keenaya ayaa ilaa iyo hadda laysku haystaa. Sidoo kalena waxyaalaha ay dalbadeen waxaa ka mid ahaa in qodobadii afarta ee hore loogu codeeyey ee la meelmariyey oo madaxweynuhu uu saxiixay in laga noqdo. Madaxduna mar walba waxay bandhigaysaa haddaad qoonsateen qodob ama qodob ka mida qodobkaas farta ha lagu fiiqo, qodobkaas ayaan waxaa dhici karta in wax Bedel lagu sameeyo, kadibna marka la ilaaliyo habraaca ugu horeeya maamul madasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyadu inay arrintaas loo sheego waxaana kasoo noqday, kadibna iyaguna ay waafaqaan, xildhib lagu celiyo baarlamaankii, marka qodobka ama labadaas la bedelo. Waa sida xukuumaddu ay aragto oo sida nidaamka yani oo dawliga saasaa ku qurux badan, saasaana wixii aad tabanaysaan. Iyaguna laakiin waxay leeyihiin waa in la bedelaa dhammaan afarta qodobba, dib looga noqdaa oo aanan mar labaad yani lasoo qaadin. Marka waa meelaha dooda culus sida la sheegayo ay ka socoto. Marka laakiin waxaan isleeyahay marba haddii la isla ogol yahay qodobada qaarkood in dowladdu ay dabacsanaad ka muujisay in wax laka bedel lagu samayn karo, iyaguna ay dabacsanaan ka muujiyeen in doorashadii qofkii iyo codkii in la aado. Qodobada haray oo ah guddiga iyo waxyaalaha yarar oo harayna waa wax laga heshiin karaan isleeyahay, inkastoo mowqif adag hadda ay maraysa meel adag.
Waayahay, haddii xubnaha mucaaradka wax kabedel ay aada u danaynayo la xiriira dastuurka, madaxweynuhuna uu aada u rabo in doorasho qof cod dalkan ay ka dhacdo, sidee marka labada dhinacba dhinaca kale ugu tanaasuli karaa?
Doorasho qof iyo cod hadda hadduu dharkan ka dhaco, yani anigu waxay ila tahay madaxweynaha waxay u tahay legacy ayay u tahay, waa arrin wanaagsan oo uu ka tegayo ayay u tahay. Taa marka waa qodob aad ugu fiican. Marka haddii sidii uu rabay 100% macal madaxweynaha in lagu doorto hadduu waayo, laakiin oo wadankii uu gaarsiiyo qof iyo cod lagu soo doorto, maamul goboleedyadiina gacantooda laga saaro, xildhibaanadii iska soo qoran jireen laga saaro, taana waxay iyadana guul u tahay dowladda federaalka u tahay. Isla markaa xataa maamuladii ishayeen nafteeda awood u yeelan maysa inay dad kale ay soo xulaan. Waxay noqonaysaa marka nidaamka qof iyo codka ah inuu hirgalo, sidaa ayay muhiimad ugu tahay. Laakiin mucaaradka haddii iyagu ay yani ay dareemaan qof iyo codkaas inay ugu badinayso oo ay ku helayaan wixii ay rabeen, oo yani guddi oo yani xaqsoora ay helaan iyo waxyaalaha la mid oo kale hadday helaan, iyaguna ani waxaan u malaynayaa in aysan diidaynin, waa inay ogolaan karaan. Marka adigu markii dambe waxaa laisla heli doonaa hab baa laisla heli doonaa oo labada dhinacba ay raalli ku noqdaan ayaa laisla heli doonaa, insha Allah.
Way haddii xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay isfahmaan shirka berri wejigiisa shanaad ee qabsoomaya, maamulada maqan sida Puntland iyo Jubbaland oo kale iyaguna sidee ayaa loo qancin doonaa? Ma gooni ayaa iyaguna loo qancin doonaa mise wixii ay ku qancaan xubnaha mucaaradka ayay qaadan doonaan? Maxay kula tahay adigu?
Aniga horta waxay la tahay hadda madaxweynaha iyo berri arrinta ka soo baxaysa, aniga ma filayo tafaasiil inay dowladda federaalka geli doonto, sababtoo ah dadka mucaaradka ku ah intaan ma aha. Maamul goboleedyo waaweyn oo kalaa maqan, kuwo kalaa maqan, afraad kalaa maqan. Marka inay hadda qoladaana wax kula heshiiso, kuwo kalena ay la heshiisa ma dhacayso. Ani waxaan u malaynayaa mabaadi guud baa lagu heshiin doonaa oo ah in doorashada qofka iyo codka yani la sameeyo, in la sameeyo mathalan guddigu ay mataqaanaa doorashooyinka in haddii wax laga qabo, wixii laga qabo tabashooyin la sameeyo, wax laga bedel ama la ogol yahay, waxyaalo noocaasa ayaa yani imaan doona. Laakiin qodob qodob inay ula dul istaagayso ani ilama aha. Doorashada qof iyo cod in la ayido oo mataqaana yani in la samaynayo, in dowladdu diyaar u tahay qodobo haddii la qoonsanayo qodobada in wax kabedel laga sameeyo, in la habraac lagu kalsoonaan karo dowladdu inay la timaado oo dhammaan dhinacyadu isla ogol yihiin, mabaadi noocaas ah ayaa lagu heshiin doonaa. Markaasaa waxaa la isaga imaan doonaa idinkuna iyagana waxaa loo diri doonaa mucaaradow intaas waxaad laheedeen annagaa keenayna maamul goboleedyada maqane keena, oo markaas si toosa waxyaalaha aad qabtaan ha loo wada sheego oo dhammaan. Marka taa unbaa hadda kasoo bixi karta, laakiin ilama aha tafaasiil iyo wax walba in lala dhammaynayo Mucaaradka gruubkan samata bixinta la baxay oo keligood ma filayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.